Weyn maaha kuwan maxaa kuu sheega hooya ku go'da ah. Mase waxaad moogan tahay inay siyaasad arrimo dabadeed tahay? Horta walaalle, yacni nin aana yidhi rag iska reeb siyaasad arrimo dabadeed marka loo barbardhigo SSC Khaatumo inta ay jirtay iyo xilliga kooban iyo sida yacni ay siyaasaddeeda arrimaha gudaha waynu isla qirsanay dabadda ay uga shaqaysay. Horta waxa weeye isbarbardhigga marka la eego, nina kuma fekerayn heerkaas maamul Soomaaliyeed baa intaa socon kara isagoo curdina oo bilo jira. Taasna taasaan kaa leeyahay. Waa adigu inaad dhiirigelin noogu tilmaantay baad sheegtay, laakiin may ahayn, qiritaan la'aan bay ahayd. Waan ka xumahay hadalku siduunan ahayn inaad u turjuntay. Taana taan kaga gudbo. Suldaan baa hadal ina weydiiyey qiimo leh, in badanna u baahan in la sharaxo, laakiin Suldaanow inaadeer midaynu isla qirno. Sideedaba ereyga baadilka ah halkiisa lagu joojiyaa, kasiidoodkiisuna dhib uunbuu keenaa. Ma jirto annaga iyo reer Somaliland wadajir iyo kala jirtoonna meel intaanu ku fadhiisannay aanu ku nidho aanu wax ku dhisanno, aanu wax ku dhisanno oo maamul ku yeelanno oo qaybtaasaad leedihiin oo qaybtaasaanu leenahay, ma jirto. Ereygaasuna ka sheekayntiisaa baadil cad ah.
Saara.
Laakiin
Inan baa kuley soo qabee, bal soo qabo.
Haa, marka waxaa jirta laakiin sida hadda uu sheegay danta uu sheegay, waxaa jira qabaa'il heshiiyey, waxaa heshiinayo wada hadlayey qabaa'ilka Sanaag wada dega, kuwa Sool deriska ka ah, kuwa maxaa kuu sheega Cayn iyo Togdheer deriska ka ah, reer hebello fara badan oo deris ah baa heshiinayey, wada hadlayey, dhiig iyo dheecaan wixii ku kala baxay kala qaadanayey. Taasuna waxaanu kala sinayn cunfiga Soomaaliga ah siduu maanta u nool yahay, in gelinka horena laisdilo, ka dambena la wada fadhiisto. Shirarkaasi way jireen, laakiin annaga iyo reer Somaliland meel aanu ku heshiinay ama dowlad uga wada hadalnay taariikhiyanna 60kii oo aanu ka wada hadlaynay Soomaaliya sidee aan aynu ugu birnay qarankaa Soomaaliyeed u wada dhisnaa. Wixii intaa ka dambeeyey dee nin iska socday Hargeysa tegay wuu jiray, qof iyo labo maxaa kuu sheegay iyagu istuurayna way jireen, laakiin shirar Somaliland aanu wada gallay ma jiro. Bale iska daaye xataa aan waxaan jirin, waxaa jira dhul reer SSC oo haddaad maanta tagto calanka Somaliland TV-ga uun ka arkay, aan weliga dhulkooda la geen, aan garanayn, aan aqoon, aanay Somaliland tegin. Marka laga hadlayo wax isku darsasho iyo wada shirar iyo wax la garanayo, waxaynu arkaynaa sidii Puntland oo kale iyo reer SSC Khaatumo xilliga ay Puntland isku wada ahaayeen. Waa wax cadoo faktiyo ina hor yaalla. Shirarkii baa la hayaa, dadkii ka qayb galaa la hayaa, qodobadii lasoo saaraa la hayaa, joornaaladii iyo telefishinadii qoray baa la hayaa, iyadoo maqal oo muuqaalaba la hayaa, itusoo itaabsi ina hor yaalla. Laakiin oday ka sheekee ummad dhan oo dowlad dhisatay maxay uun afka uun ugu hadhay naloo tusi waaye? Waa kuwa hebel iyo hebel iyo hebel oo goob ka socda, maxaa kuu sheega, gobollada Sool iyo Cayn ka socda oo shirka iyo qodobada iyo qodobada iyo qodobada ka qayb galay. Warqad bay ku qornaan jirtay, wax dad loogu sheekeeyo ma aha. Marka annaga reer Somaliland, qofka Soomaaliyeed oo noocaa doontaba ahawo, ereygaas anigu deelqaaf baan u arkaa. Maxaa idiin dhexeeyey? Weliga iyaga waxbaba noomaba dhexaynba, Somaliland ba wax kamaanu dhisanba, wax maba jiraba aanu ku midownay oo maamul Somaliland la dhahaba. Marka su'aashaas waxaan qabaa anigu doodaasi qof reer SSC uma furna. Qof kale oo Soomaaliyeedna inuuna weydiiyo nooc dhawe muxuu ahaa shisheeye sokoyo noocu doonaba waa yara deelqaaf baan u arkaa, laanno xayndaabada aanu xidhnay waxaa ka mida waxaan la dhaho Somaliland maxaad wax u qaybsan weydeen reer waqooyi. Maba jirto dad reer waqooyi laysku dhaho, maba jirto dad reer Somaliland laysku dhaho, laakiin maxaa jira? Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo jihada waqooyi xiga oo weliba maxaa kuu sheega, waxaa jira haddaan weliba si kale u tilmaamo, aan qabiilba dhex galo, waxaa jira reera Dhulbahantaa oo ay ka reer waqooyisan yihiin reera Majeerteena. Marka waxa noocaasi doodo yani xigmad badan noo samaynaya annaga ma aha. Waxaan u malaynayaa jawaabtaadii hore iyo tan dambeba way sukaa raaciyey. Habeen dhexdeerana aan kuugu soo gebagabeeye.
Haragwaatiow, yani magacaad soo bedelatay, walaalle, doodahan Somaliland ku saabsan, bikulli ixtiraam, waxa weeye qofku dee markuu qolalka kuugu yimaado, yani waa un kolley qof baa la yidhaahdaa. Waxaa jirta, ma ogtahay, xigmad tidhaahda qofku hadduu wax ku weydiisto oo ku dhawar hebelow waxsii ama wuxuu doono noocu doono wax ku weydiistay, waa qof jiritaankaaga iyo dadnimadaada iyo ragnimadaada iyo sharafkaaga qiimaynaya, laakiin qofku liiday ma aha haddaanan adigu bakhayr faragubanahayn. Marka sida waxaan uga jeedaa inaad noo timaado, na soo booqato, nala sheekaysato oo dee waa nin maxaa kuu sheegaa na sharfayad baanu kuu qaadanayna dhanka wanaagsan. Laakiin walaalow, doodaha Somaliland dhadhan badan nooma leh annaga. Wixii aan dhadhan badan noo lahayn waxaan adna ka jeclaan lahaa inaad ka sarriigato.
Adeerow, ninbaa ninbaa su-aasha Watay aniga xaggaad igu soo afgooda.
Waxaan kugu soo afgo'ay walaalle, waxaan kugu soo afgo'ay, ma dhalateen su-aashan haddaadan adigu joogin, maadaama de aad qolkasta waxaad inaad tidhaahday ahayd warna waa anigu waxa doodaas qolkan lagama jecla. Kadibna maxaan kuu sheegaa, ma sii wadayo sii wadwadkeeda inaad nagu ixtiraamtay ahayd aad tidhaahdo wadwadkeeda maadaama aan halkan laga jeclayn iga jooji. Marka waad mahadsan tihiin, aynu wadana sheekooyinkeena kale.
Taasi waxa weeye Geelma layna giira laysa weeye taas gabadha. Waxaa Suldaan inaad tidhaahdid niyo su-aalaha qaar naga daabay ahayd.
Aynu ka socon.
Suldaan wuu saxsanaa, su-aashii aan rabnayna wuu ku weydiiyo.
Ha, Leyla soo noqotay, Leyla qaado.
Haa, next week dee kolley waxa aad bish Ramadaan markay dhammaato soo wadana de kolley waa waxaan u wada fadhino oo taasi cidna kama qarsoona. Shil ama shil baad soo wadaa, waa ismiidaamis nimankii afka iska soo xiday. Taasna dee walaal waa loo diyaaro. Waxay ila tahay kii hore tegay kama xoog badnin, adaaba ka xoog yar. Tan siyaasadda arrimaha dibaddana mar horaa dowlad noqon lahayd haddaanay Khaatumo aanay kaa hortaagnayn, xataa iyadoo shacaba iska da hadda iyadoo dowlada oo dowlad leh oo adduunka laga aqoonsan yahay, iyadoo shacaba baad biyo naga liqoynay oo markaa Ingiriiska warqad geysa mid kala geynaynin, oo markaa Maraykan timaado oo kaa hortegaynay, oo markaad meel kale aadda meel kale aadaynay. Weligaana waxaa ku quudinaysa waa Soomaaliya. Waxaa halkaa ku gaadhsiisay ama ku quudinaysay waa madaxda Xamar fadhiisanaysaa. Waxaad ogaataa inaad adigu xoog iyo xeel aadan lahayn, aadan meel ku gaadhin. Lacagta markii lagu fasaxayay akoonka in adiga daar
Leyla, in yaroo kaftana ma ku idhahaa?
Ha, maya, de anigu waxaan ahay dadkii dibadda kaala dagaalamayay isugu.
Maya, xajka maaragtay marka lagu jiro ayaa arkaanta xajka waxaa ka mid ah meel shaydaanka lagu shiido maaragtay. Imika saddex qof baa maraysaa, Gorgor, Dalmar, nin waxay hadlayseen 10 daqiiqo, iminkana Leyla soo gashay. Hadda anigu maba hadale, nin Suldaan la yidhaha su-aal idin weydiiye walaalayaal, dee jiheeyaha iska saxa.
Maanta dee yaa moderating-kan haya oo dhulka iga
Cidna ma hayso, wallahi bilahi tallahi cidna ma hayso. No one hadda soo laabtay khadka meeshaan ka duwan.
Maanta anaga Dabaylaaba soo socdaa la yidhi, Ilaahay hanaga badbaadiyo duufaanadii dadka qaadi.
Anaga da aniga dhinacay cidna ma hayso, adile haaya
Dabaylaha soo socda.
Dun Boqor wiilka la baxay waxaan leeyahay horta aad baan kuu salaamaya walaal.
Luga adiga yariis maanta ba hadlaysa, please.
Amay way inoo dhamaatay, waxaan waa iska kaftan inaad irmaha dhiibli hadal ee inaga daaya.
Mana ha, waxay su'aal caadi ha bas hada si maxaa leeyahay inankan oo
Qofku wuxuu jecel yahay buu ka hadli karaa, ogaada. Dreamkiisa ha u rumaynina idinku. Haddaan la wada doodno waxaan ka dhiganaa inaan dreamkiisa u rumaynay, ma garateen? Marka muhiimadda waxa weeye walaale, arrimaha dibadda hadday tahayna maanta waxaan u malaynayaa Khaatumo albaab walba iyadoo kaa xidhay, ninka maaragtay baasaboorradii xitaa aad ku dhoofisay, Imaaraad diyaaradihii kaaga saaray, se waa la iska garan karaa, taasi dhib male. Tan hadda waxaa timi 30-ka dambe aad sugaysid, 30-ka dambe aad sugaysid, waxaan ku leeyahay welcome. 30 dambe inaad sugtid aad baan ugu faraxsanay oo halkaaga fadhiyay Soomaaliya iyo adigana markaas idin taalaa 30-kaas, annaga sheeko noo taala maaha. Waxa weeye waqooyina waa waxaan aada ugu faraxsanay kelmadii waqooyi waa jaho inaad garateen maanta oo Garaad Jaamac yidhi waqooyi dee waa jaho buu yidhi. Marka inaad hadaladii qaar iska soo bedeshaan aad baan ugu faraxsanahay. Ku socda waa wiilkana dee aanu kala dhimrino kulley qalbigiisa markuu ka hadlo waa caadi.
Leyla waa dhamaystaan malahay.
Waa jibta nafsik haya ma dhama siinaa, muxuu dhahay doon adigu hawr hada magacaaga.
Su-aashii haddaba aan qaybta
Haya qaado.
Ma su-aasha idinkaada details baan ka bixinayaa si aad idinkaa wada qaadanaya. Anigu waa iga dhantahay markee.
May, dee waxbaa iga raacay hadda hadalkii bogsa.
Haya, kulli isku darsan.
Hadda hadalka ka jawaabaysaa maca adiga waxa iga kaa raacay aniga lafteedu waa ugu horreeya sooma.
Marka idinkuna waa soconaysaa.
Bal Ka socosay wax u socdaan maad aragtay la dheeratay adiga ka soco.
Nimayo horta su-aasha anaa keenay, waxayna ka dhalatay Dalmar. Waxaan u malaynaya inuu joogo ninka la yidhaahdo Duntu hadal uu keenay oo ixtiraafkiisa bay ka dhalatay su-aashu. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tirahdaa xaajo haddaan la fiidin sidii ma dabaara loo fiidin ma hagaagto. In wax la sheego oo xaqiiqda la wajaho oo runta la istaabsiiyana waa wax wax ku hagaagaan. Anigu mar walbana waxaa soo dhaweynayaa Soomaalidu inay debate garayso oo la doodo oo la wada hadlo, sababtoo runtaa la iskugu imaanaya. Beenahan faafay oo meel walba la mariyey oo caalamkii rumaystay oo caalamka iska badaayo, dowladda Soomaaliya intay rumaysatay ay intay beelo badan oo Soomaaliya Jiniibo ka gashay hal beel la kulmayso oo waa la wada hadlaynaa ay leedahay, oo taasuna aanan qaba inay Jiniibo tahay, waxaasoo dhan baa meesha ka bixi lahaa. Marka in la debate gareeyo oo bannaanka la keeno baan anigu su-aasha u keenay. Xoogaal waanahay xaajada, anu xoogaal baanu ahay, laakiin waxaan rabaa inay timaado baanalada Soomaalidu ay ka doodo oo bannaanka ay timaado, wax walba runta laysku taabsiiyo. Innagu 98kii Puntland baynu dhisannay, shan gobol iyo degmada Buuhoodle ahayd, 22 degme ahayd. Degmo walba saddex xildhibaan baa lagu qoray, qaab degaana waxu dhisannay. 66da hadda meesha inoo fadhiya 22ka degmaan kusoo doorannay. 22 markii saddex lagu dhuftay waa 66 wakiilo weeye, oo saasaynu ku dhisannay. Halkan waxaa jooga 82. 82du haddii bay tooda u raacaan oo aan ku yidhi waa idinku aad dad wax la yeelateen, qaabkee ku yimaadeen doorashada qof iyo codka? Dee 2002dii wixii ka dambeeyey bay ahayd. Ka hor qaabkee wax loo qaybsaday lama hayo. Haddaan lahayn beentan maxaa loo sheegay baa imaanaysa, maxaa dee dadka looga dhaadhiciyey qaabkan, maxay see ku dhacday? Lafteeda in lagu wada xisaabtamaa la rabaa. Dowladda Soomaaliya inay beel tixgeliso, toddoba beelood oo Soomaaliyeed iyo qabiilo kale oo Soomaaliya tixgelin weeyo, beel anagoo raadinayna beelaha kale jiniimo ka gallay oo ay shirar la gasho oo caalamka iyadoo horseed u noqoto, haddaysan rabin dee dadka Soomaaliyeed inay kala disho oo aysan qarannimadu aysan baabiin oo aan dalka Xamar laga kharimayn, haddaysan rabin jiniimada in lagula xisaabtamaa dowladda Soomaaliyeed la rabaa. Hadday shalay madax salaax ahayd oo dad baan u madax salaaxayna ay ahayd, maanta run baa la isugu yimi, in maanta lagula xisaabtamaa la rabaa. Wixii hadda ka dambeeya, wixii hore waa dhacday dowladey, laakiin wixii hadda ka dambeeya deegaan iyo gobolladad leeyahay dadka lagalama hadli karo, lagalamana xisaabtami karo. Waxaasuna yaysan dib u dhicin. Hadday dhacdana lagu xisaabtamo si riyaliya lasoo tago miiska saxda in lagu wada fadhiistaan rabaa. Marka su-aasheedu waxa weeye su-aal taagnaan doonta weeye. Sideedaba beenta haddaan laga hortegin oo lagu celceliyo run bay noqotaa. Dad badan baan rumaysta sheekadaas inay waxba aysan ka jirin, wax la wada dhisay aysan jirin, wixii loo codeeyey ay nabad ahayd, caddaan iyo madow, cid ku heshiisay system oo ku heshiisay qaab siyaasi wax u wada qaybsatay, wax wada qoratay aysan jirin. Hadday jirtana teenu halkaasay taasu taallaa, way caddahay Puntland lagu dhisay. Tan wixii lagu dhisay ha la keeno, Dalmar baa sheegay, bannaanka ha la soo dhigo, kadibna ha la arko. Anigu marka su-aasheedu waxay ahayd dunidan casrigaa in lala janqaado, bahashana runta la istaabsiiyo, wax walbana bannaanka la keeno. Qalinka Xamar yaalla oo dowladnimada Soomaaliyeed ka kici weyday oo khayaaliga isagu qaybka aana runta la taabsiiyo, hadda kadibna aan luuq loo wareegine ee bahashu waddada saxda timaado. Anu su-aashaydu, Dalmarow, saasay ahayd. Waxaan rabay, waxaan xoogaal baan u ahay, laakiin waxaan rabay wax badan inaan daadiyo oo jeebabka lagu wato. Haddaan laga doodin oo bannaanka la keeninna, dad badan baa jeebabka ku qaadan doona, baana caalamiya lala tegi doonaa, waa laga doodayaa. Heritage baa lala tegey oo laga dooday oo caalamku dhan daawanayo oo dad fadhiyaan oo dad waxay moodaya in waxaanu ay yihiin bahalkii. Marka waxaasoo dhan in laga doodo oo bannaanka la keeno oo gunta laga soo akhriyaa la rabaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaas waa khayaali, annaguna waa ka aamusaynaa, waa lagu celcelinayaa, dad badanna waa rumaysanaya. Waa aniga aragtideeda, waan islaamaya.
Horta raalli ahaada, sharafta Daarood iyo Aragsan iyo bay inoo yimi waana ka hormaray mar kale, raalli ahaada. Wax yar horta Suldaanow, in adeer, waxaan anigu ku diiday markii hore su-aashaada, ma su-aasha iyo saad u dhigtay mise sida waxa weeye meeshan aanay u oolin doorta xigmadaysanoo lagugu jawaabayo? Su-aasha iyo saad u dhigtay way fiicnayd, laakiin adigoo arkaya 30 sano sidii loo soo dhaqmayay, waxa in aad su-aasha mar haddaadan helin cid kaaga jawaabayso, wakhtiga kaaga lumay baa ka qiimo badan inaad su-aasha aad weydiiso, laanna cid kuu jawaabaysa oo xigmad ahaan kuugu jawaabaysa ma taallo.
Laba arrimood baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Fiiri, waxaa la tegey idaacadda, maxaa kuu sheega, BBC da Bush House baa la tegey. Niman reer SSC tegey oo qaarkood wariyaal hore ahaayeen. Waxaa la yidhi.